YouTube, shirkadda la yidhaahdo ee ay iska leedahay waalidkooda loo yaqaano Alphabet, waxa ay ku dhawaaqday in ay xidhay shan channel oo waaweyn oo ay lahaayeen ciidanka militariga iyo saraakiisha warbaahinta taageerta ee dalka Myanmar, oo weli ay xabad nool lala dhacayo dadka mudaharadayaasha. Dadkan oo u mudaharaadi waayey dadkii kale ee wadanka kula noolaa markii la silcinayay militarigu ay baabiinayeen ayaa haatan waxay u mudaharaadayaan xubno la xidhxidhay, ayagoo sidoo kalena ka mudaharaadaya awoodda militarigu dib ugu soo laba kacleeyey. Dad badan oo dunida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya, laakiin weli waxaa loo arkaa in hay-adaha isugu yeedha xuquuqul insaanka, warbaahinta reer galbeedka oo wararka teelteel iyo live u tabinaysa ay ka aamuseen wixii ku dhacay dadkii muslimiinta ahaa, iyadoo awoodda dhinaca warbaahinta dunida caalam islaam iyo saameynta ay ku leedahay ay sii wiiqmayso ama aysan inay isku hadlaan ay yar tahay. Waxaana ay wararku sheegayaan in haatan afar ama shan channel oo qaar kamid, mid kamid uu yahay ka loo yaqaano Myanmar Radio and Television ee loosoo gaabiyo MRTV, iyo weliba TV-ga kale isaguna caanka loo yaqaano Myawaddy Media ama MWD ay laga xidhay. War qoraal ay soo saartay YouTube ayay sheegtay in ay carqaladeeyeen islamarkaana ay ku xadgudbeen waxa ay ku yaqaanaan markaasi shuruucda community guidelineska loo yaqaano ee lagu hago habka shuruucda loo ilaaliyo marka YouTube-ka la isticmaalayo, iyagoo sheegay in ay ka buriyeen halkaasi shantaas xarumood oo ay ku tilmaameen in ay ka qayb ka yihiin dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka foosha xun halkaas ka dhacaya. Halkaad kala socotaan dabale wararka waa calaa dhinaca diblomaasiyadda ee Sacuudi Arabiana weli waxay la daalan dhacaysaa kana cabanaysaa gantaalo ku soconaya oo argagax gelinaya shacabka boqortooyada ku nool, iyadoo la sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalooyinka Khamiis Mushayt iyo Axaadu Rabida ee dalka Yaman weerar laga soo qaaday uu kasbay inay ku dhaawacmaan dad shacaba uu ku jiro ilmo yar oo 10 jira, sida ay ku sheegtay, sida uu sheegay wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia iyo sidoo kale TV-ga Alcarabiya oo xiganayay waaxda Laanqeyrta Cas ee dalka Sacuudi Arabia. Afyeenka militariga iyo howlgalka Sacuudiga ee dalka Yaman ayaa isaguna waxa uu sheegay in laga hortegay tobanaan iyo raxan gantaala ah, kuwaasoo ku hoobanayay saacadii ugu dambeeyey diyaarado ismidaaminaya iyo sidoo kale qallaasyo xoogan oo dalkaasi ka socda. Kooxda ayaa yaamahii ugu dambeeyey oo dhan ka aamusneed inay ka hadasho weerarada joogtada ah ay ku hayso gaar ahaan deegaanada kala duwan ee dalka. Dhowaana waxa ay kooxdu mar ay goor sii horreysay hadashay waxay ku tooqday in dagaalkoodu uu yahay isdifaacid iyo in ay muujiyaan in tan iyo inta iyagaba dhibaatada lagu hayo iyaguna ay sii wadaan. Taasoo jirta ayaa MBS Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis weli waxaa ka wadna kurkuraya oo aada uga cabsoonaya dadka isaga ku kacsan ee xataa qaarkood ay ku sugan yihiin dalalka qarbiga, kuwaasoo ka baqaya inuu ku qarajiyo goobta ay joogaan. Sida uu sameeyey baaritaan uu sameeyey wargeyska The Guardian ee dalka Britain ayaa waxa uu la hadlay xubno uu ka mid yahay Khaalid Al Jabri oo ah wiilka uu dhalay markaasi Sacad Al Jabri, oo isaguna uu ku sigtay inuu gacanta Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ku baxo kadib markii weerar lagu qaaday ayaa la sheegay isagoo kusugan dalka Canada, islamarkaana uu faro cidile uu kaga baxsaday mar kale dalka Turkiga, mar kalena uu waraaqo ka xareeyey dacwada. Khaalid Al Jabri ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo dadka kale oo ka agdhow uu ogyahay ay ka cabsanayaan in uu sii tadhaho MBS kadib markii Maraykanku warbixintii uu soo saaray ee barkumataal noqotay, maadaama Maraykanku uu diiday, gaar ahaan maamulka Biden, in wax tallaaba laga qaado shakhsi ahaan Maxamed bin Salmaan, iyagoo sheegay inay ka gamagaabsadeen arrintaasi islamarkaana aysan dooneynin cilaaqaadka Sacuudiga iyo Maraykanka uu hallaabo. Wargeyska ayuu u sheegay in hadeerto cabsida uu dareemaya ay ka badan tahay tii hore, waayo wuxuu yidhi wuxuu leeyahay koox caloosha shaqaystayaal oo mercenary, kuwaasoo wuxuu yidhi loo yaqaano The Tiger Squad, oo ah koox u fuliyo ayuu yidhi dilalka isagu uu jeclaysto iyo dadka in la dilo. Wuxuuna sheegay haddii uu tan ka badbaado in ay noqon doonto mid iska cad in dad badan uu dili doono, isagoo sheegay in cabsidu iyo ay welwelku aada ugu soo badanayo dadka isagoo kale la midka.